Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in dhowaan ay qabanayso cayaaraha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee guud ahaan Somaliland. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wariyaha RTN ee Hargeysa, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxay maanta markii ugu horraysay ku dhawaaqeen inay dhowaan qaban doonaan koob u dhexayn doona kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaacinta koobkaasi ay ka soo qaybgeli doonaan kooxahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, iyo Samatar Maxamed Cabdilaahi, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, iyo mas-uul ku hadlayay shirkadda Kalarsom. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen koobkaasi.
Waxaan sheegi doonaa warbixinta guud ahaan tartanka. Runtii xidhiidh ahaan waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, markii koowaad ee Somaliland laga qabto koobka xidhiidhka kubadda cagta. Waa markii koowaad. Koobkani wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah oo sanad walba dhaca. Sanadkan wuu hirgalay oo insha Allahu tacaala dabayaaqada Rabadaan markay dhammaantay kadib baanu bilaabeynaa. Sanadka labaadna insha Allahu qorshihiisi waabuu meel buu yaalaa oo waanu sii diyaarinay. Tartanku wuxuu si official u bilaabmi doonaa 26-ka Juun sanadkan 2018-ka, maalin Salaase ah ayuu bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala.
Tartan markii koowaad Somaliland ka qabsoomi doono taariikhda, tartankaasoo noqon doona tartan ay ku tartami doonaan 32 naadi oo ka dhisan guud ahaanba dalka. Tartankaasi wuxuu noqon doonaa tartan ay ku tartami doonaan 28 naadi oo ka socda caasimadda, oo kale ah 10 heer koowaada, 10 heerka labaada iyo 8 heerka saddexaada.
Waxaa halkan aanu joognaa waxa weeyaan, anoo ku hadlaya magaca kambaniga xayeysiiska ee Color Zone, waa markii u horreysay ee taariikhda Somaliland ee ay qabsoonto wareeg aynu ugu magac darnay xidhiidhka koobka xidhiidhka kubadda cagta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Maax, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, waxaana uu sheegay in ay shirkadoodu gacan weyn ka geysan doonto koobkaasi.
Sharaf gaaray noo tahay maanta inaan ka soo wada qayb galno xafladdan lagu baahinayo ama lagu shaacinayo bilowgii ama in la maamudayo tartanka FA Cupka dunidu u taqaano, innaguna aynu u naqaano tartanka xidhiidhada gobollada, xidhiidhada xidhiidhka kubadda cagta. Dabcan waxa weeye waa tallaabo hore loo qaaday. Aan ku bogaadino wasaaradda iyo xidhiidhka in tallaabadan la qaado, dhallinyaradana lagu dhiirigeliyo inaan gobollo loo tartamin oo keliya siyaaro kala duwan oo badan loo tartamo. Annaga Telesom ahaan waajibkayga anagoo gudanayna waxaanu maalgelinay tartanka sanadkan oo bilaabmi doona, sida gudoomiye ku-xigeenka xiriirku sheegay, 26-ka Juun insha Allah, muddo 2 biloodna socon doona. Sanadka dambena insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadnay inaanu anagu tartanka sponsor garayn doono haddii Ilaahay idmo oo nafuhu gaadhaan.
Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, oo isna gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inay wasaarad ahaan soo dhoweynayaan ciyaartaasi dhex mari doonta kooxahaasi, waxaana uu sheegay inaanay sanadkani ka qaybgelayn ciyaartooyga ku ciyaaraya dowladda hoose ee gobolka Togdheer.
Koobka iyo koobka laba diyaar bay u tahay wasaaraddu inay u qabato dhalinyarada, inuu koobka noqdo koob joogtaa sidaa maxay lagu ballan qaaday. Wasaaradda waxaa ku go-an inuu noqdo koob joogto ah oo sanad walba la qabto, koobkan iyo koobab kaleba la qabto. Haddaba waxaanu maxay ahaday aanu dhiirigelinaynaa in ay noqdaan kooxuhu koobkaasi siduu hirgeli lahay nagala shaqeeyaan.
Telefishinka RTN uu weydiiyey sababta ay ka soo qaybgeli waayeen ciyaartooyga gobolka Togdheer.
Waxaa laga tegay oo maqlay laga tegay maxay ahaday dowladda hoose ee Burco. Dowladda hoose ee Burco iyada xaggeeda ayaan ka suurtoobin inay maxay ka qayb qaato. Ma aha waxa maxay ahaday markii la sheegayo degmooyinka, dowladda hoose ee Burco waxaa looga tegay Burco xaggeeda ayaana ka suurtoobin. Dowladda hoose ee Burco ayaan diyaar u ahayn inay soo gaadho, maxay ahaday ay soo gasho wareegan.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.